Asalaamu calaykum and welcome back to Asis TV show. Maanta waxaanu ka hadlaynaa 10 arrimood oo gabadh kasta oo rabta inay nafteeda hore u mariso loo baahan yahay inay meeshii keento. Wax adagna maaha. Haddaad rabto noloshaada inaad qurxiso, hore u marisid, adiga ha lagaa helo 10-ka. Okay, soo dhawaada. Okay, arrinka u horeeya ee loo baahan yahay gabadh kasta inay meeshii keento hadday rabto nolosheeda inay wax ka bedesho waxa weeyaan positive thinking. Noloshaada dhan maamulkeedu wuxuu ka bilaabmaa maskaxdaadan waxa ku jira, waxaa halkan ku program garaysan ee ku jira ama ka dhex guuxaya ayay ku xidhan tahay waxa noloshaada kasoo bixi doona. Fikir bay ka bilaabanta. Wax kasta wuxuu ka bilaabma fikir maskaxdaada ay mashquul ku tahay ama arrimo ay ku mashquul tahay. So positive thinking, yani waxaa la rabaa nolosha markasta inaad ka eegto xagga fiican. Arrin kasta oo hortaada yaalla wuxuu leeyahay meel xunoo laga eego, meel fiican oo laga eego. Choicekana adaa iskale, waa fahamtay? So markasta ku dadaal inaad doorato inaad wax kasta ka eegtid xagga fiican, xagga wanaagga, xagga khayrka. Taa waxaad meeshii kaga saaraysaa malayntii xumaydii oo dhan iyo shakigii iyo waswaaskii iyo wixii wax kuu dhimaya o dhan baa meeshii ka baxaya markay maskaxdu si fiican oo positive u fikirayso markasta. Okay, kalabaadi waa maxay? Waxa weeyaan inaanad ka or English haddaan ku sheego, not to be afraid of failing, inaanad ka biqin guuldarrida. Waxaad doontaa ood ku dhaqaaqaysid, wuxuu doono ha ahaado. Dadka qaar badan baan tallaababa hore u qaadin oo aan waxba qabanin, waxna samaynin, isbedelna aan ku dhaqaaqin, waayo cabsi ayaa sidaa u fadhiisisay oo yuururisay. Way baqayaan, kalsoonidii baa ka halowday. Ku dhaqaaqiyo ku kiciyo ku dhici ma lahaa ku dhac. Marka ha cabsidaas ka saar meesha oo ha ka baqanin inaad waxaan ku fashilanto mar iyo laba iyo saddex. Fashil, inuu qofku wax ku fashilmo waxay ka mid tahay guusha, laakiin ta khaladka ahi waxa weeyaan inuu qofku isdhiibo markuu fashilmo. So ha isdhiibin, ku noqo xitaa haddaad ku dhacdo mar iyo laba, waduun, laakiin ha isdhiibin. Okay, ta saddexaadna waxa weeyaan exercise. Qof kasta taa waxa weeyaan lagama maarmaan, waa loo baahan yahay. Haddaanaad jimicsanayn, waxaan ku uri jidhkaagu ma dareemayo firfircooni, ma dareemayo energy. Okay, midda kale aad bay kuu dhiirigelinaysa markuu jirkaaga qurux bato, aad kala shushubanto. Aniga waxaan ku uri aad baan u kala shushubmay intii aan idinka maqnaa. Sababahana mar dambaan idinla wadaagi, video ay u gaar tahay, insha Allah ayaan soo dayn doonaa. Laakiin walaalayaal, jirkaaga markaad ka shaqayso kalsooni badan baad helaysaa, naftaadii way isku yaro kalsoonaanaysaa, raali yani naftaadii baad ku yaro faraxsanaanaysaa. Taasina waxay kuu riixaysaa xagga wanaagsan. Okay, ta afraadna waxa weeyaan talk less and listen more. Hadalka badan yaree oo wax dhegeysigaagu ha bato. Sidhinkanaad hoos u dhigaysaa, sidhinkan dhegeysiga ka ayaad kor u qaadaysaa. Okay, faa-iidadiisu maxay tahay? Waxa weeyaan dadka qaar baa waqtigu kaga lumaa un hadal, hadal, hadal. Way hadlayaan, wax alaale wax ay fahmayaan ama ay kala shaandhaynayaan ma jirto. Marka markaad aamuska badiso, dhegeysiga badiso, markaad aamuska yarayso, markaad hadalka yarayso, aad dhegeysiga badiso, maskaxdaadii waxbay kala shaandhaynaysa, waxbay fahmaysa, waxbaa u muuqmuuqanaya. Maaragtay, marka horena waxaad ku jirto uun hadal, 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 hadal. Maskaxdu ma shaqaynayso markuu qofku hadlayo uun. Laakiin marka waa qof fakeraya, waa qof wax u fiirsanaya, waa qof, ma garatay? So maqalka hala badiyo, hadalka hala yareeyo. Number five waxa weeyaan respect time. Waqtiga ixtiraama, walaalayaal. Bini aadamku wuxuu noqday weel daloolo hoos, weel hoosta ka daloola. Waqtigiinii oo dhan baa halkaa ka baxa, waxba kuma qabsataan faa'iido leh. Qofku markuu bilaabo inuu xisaabtamo, uu saacadda eego oo waqtigiisa qiimeeyo oo yidhaahdo waxbaan gashanaya, waqti baa igu socdaa, oo aad waqtigii qiimeyso, aad ixtiraamto, wax badan baa kuu suuroobaya, wax badan baad qabsan karaysaa. Okay, ta lixaadna waxa weeyaan save money and invest. Lacag, walaalayaal, dhigta, waxyaabo maalgashada.
Videogu wuu kooban yahay, waa 10 arrimood oo haddaad ku dhaqaaqdo, wallaahi noloshaada dhan waxaan kuri way kala kacaysaa. Tani waa maxay? Lacag dhigtaa, in yarna ha ahaatee. Lacagtaada markaad soo qaato, mushaaradaada, inna waa la dhiga, inna meel baa la maalgashada ay shaqaynayso, rogrogmayso, inna waa lagu noolaadaa. Okay, intaanaynu ku xigta u dhaqaaqin, halkan walaalayaal barta video kasta halkan waxaan idiin soo dhigayaa meel alaabaha aan anigu jeclahay ee favorite-ka ee aan jeclahay inaan idinla wadaago aad ka helaysaan. So adoo videogii daawanaya ayaa shaashadii haddaad saa u farta u yaro saarto shaashadda, hal mar waxaa kuusoo baxaya meelay ka muuqato products. Halkaa productska adoo videogii daawanaya ayaad halkaana eegi karta. Waa dukaankii aan soo dhigo alaabaha aan jeclahay inaad insha Allah ka faa'iidaysataan ee waxtar leh dan soo xushay, maasha Allah. Okay, ta kale xigtana maxay tahay? Waxa weeyaan patience, dulqaad, sabir. Wax kastoo aad qabanaysid nolosha, haddaanaad adigii keenin sabir iyo dulqaad, wax yacni ma gaadhaysid. Okay, ma gaadhaysid hadafkaagii because waad isdhiibaysaa. Dulqaad ma lihid aad ku gaadhid oad ku dhammaystirtid hawshii aad bilowday. Marka walaalayaal, wax laga gun gaadho oo ay natiija kasoo baxayso ma jirto haddaan loo dulqaadanayno, aan sabirkeedii la yeelanayn. Ta ku xigta taa waxa weeyaan stay focused. Okay, focused waxa weeya yani isha ku hay arrimaha u howlgelayso, hadafyadaada, wixii aad rabtay inaad, wixii aad ku dhaqaaqday indhaha ku hay, ha jeesjeesanin. Okay, haddaad jeesjeesato, dib u dhac baa imanaya, wax kalaad ku mashquulaysaa, dantaadii baa lagaa jeedinaya, ma garatay? Meel kale laguu jiidaya aanay dani kuugu jirin. Marka waxaad qabanaysa wuxuu doona ha noqdo ee adigii wax kuu taraya iyo noloshaadii, stay focused, ha ka dhicdhicin, isha ku hay hadafka iyo goalka kama dambaysta ah iyo halkaad ku socotid. Okay, waxaan u malaynaya number 8 baynu maraynaa. Waxa weeyaan learn from your mistakes. Nolosha haddaanu qofku khaldamayn, aanu khalad ka dhacayn, waxba ma baranayo. Waxyaabaha wax lagu barto ee qofku kusii fiicnaado waa khaladka ka dhaca inuu ka barto, casharka qaato. Khaladku maaha inuu kugu soo noqnoqdo, maaha inaad iskaga dhacdhacdid. Khaladku hadduu soo noqnoqdo, micnaheedu taas waxa weeyaan waxba kamaad baranin khaladyadaadii hore, waad garatay? Marka khaladka kusoo mara daraasadee, casharo kala bax, ha kuu noqdo wax aad ku fiicnaatay iyo ku ad adkaatay, hana noqdo waxaanad ku celcelinayn khaladkaasi ama aan kugu soo noqnoqonayn. Hadduu kugu soo noqnoqdo khaladku, waxay kula gashay doqonnimo. Qofka doqonkunbaa ku noqnoqdo, walaalayaal, khaladaadka. Ta u dambeysa ee ugu muhiimsana waxa weeyaan persistent, oo ah maxay? Waxa weeyaan qofkii inuu ku adkaysto go-aamadu qaato, inaanu ka noqon howluhu bilaabay, inuu wado waxii aad u dhaqaaqday, inaad maaragtay aada wadaysid, aada iska ilaalinaysid marba inaad ka dhacdo, haddana mar kale dib usoo bilowdo. Maaragtay, waa inaad ahaatid qof joogto, inaad howlihii u wado joogto. Markaad u wado wax kasta oo aad go-aaminayso, wax kasta oad ku fakerayso, wax kasta ood qorsheynaysid, waxa yaraanaya dhacdhicii marba wixii inaad kala googoyso. Okay, waa sida tusaale oo kale waxbarasho intaad bilowdo aad marba googoynaysid, googoynaysid, aad ka hadhadhaysid, waxay kugu qaadanaysaa 10 sano. Waxaa laga yaabaa haddaad joogto u wadi lahayd waxaas oo aana jiijiidin inay kugu qaadan lahayd sanad keliya. Marka walaalayaal, isu geegeeya arrimaha. Waqtigii la ixtiraamayay baa halkaas soo gelaya, waqtigii aad ku xisaabtamaysaa soo gelaya, cimrigaagii bay ka mid tahay. Okay, cimrigaagu intuu yahay ma garanaysid. Marka walaali, waxba lama jiijiido, howlaha si joogto ah loo qabtaa, si dadaal joogto lebaa loogu howlgala saad uga mari dhaliso insha Allah. Ka faa'iidaysi fiican, like-tana hayla dhaafina. Thank you.